اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الطهارة. Halkaas kuma joogin, halkaasaan ka bilaabaynaan male. Faslun fi dahaarati. Faslun hada kani faasilun, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami dahaara, dahaarada xugumiyaasheeda la caddaynteeda you fasal yahay dheh. Kitaabku dhowr qaybood ou ahaaye, qeybtii fiqhiga ayuu halkan ka gelayaa sheekhu, qeybtii caqaa'idka iyana wuu ka soo baxay dheh. Marka wuxuu yidhi dahaarada luqadda xaggeeda nadaafa la yidhaahdaa, dhinaca luqadda nadaafa la yidhaahdaa, laakiin dhinaca sharciga waxaa weeye najaska iyo xadadka iyo zuulintooda yaa la yidhaahdaa. Macnahoodu saasay kale yihiin dheh. Shaygaani waa nadiif adoo yidhiyoo kale weeye haddii uu dahaaradii dhinacii luqadda yahay. Hadduu laakiin dhinacii sharciga yahay waa inuusan mutanajisayn, najisna ahayn. Wuxuu yidhi laa yasixu ma asaxo rafculxadathi, xadadka la koryeelidiisu ma asaxdo, walaa isaalatu najasi, shayga najaasada zuulintiisuna ma asaxdo, ilaa bimaa'in, biyo mooye, wax kale ku asixi mayso. Biyahaasoo mutlaqin haddana la idlaaqay oo biyo keliya la yidhaahdoon magac kale wadan, magac kale biyo aan wadanin oo maaragtay maaun mutlaqun ah. Maaun mutlaq asagaa tilmaamaya, wahuwa maaun mutlaqu an yakuuna inuu maa uu ahaado weeye daahiran, mid daahir u ah fii nafsihi oo mutanajis maahan, nafsadiisa daahir uu yahay. Mudahiran, mid dahirayana waa inuu yahay, waa khabarun bacda khabarin. Daahiran inuu yahay yakuunu khabarkeedii, mudahiran haddana dahiraya ligayrihi, kayrkiisna waa dahiraya, nafsadiisana daahir uu yahay. Labadaas tilmaamood markuu isku darsado yaa la yidhaahdaa almaau lmudlaq, biyo aan magac kale loo bixin. Waa biyaha najaasada lagu suuliyo, meel haddii najaasa kaa gaashato aad ku daahirin kartid, maradii iyo wixii lamidkaah iyo jirkii iyo makaankaad ku tukanaysay iyo dhammaan waa isku wada mid. Waayahay dheh. Haddii xadath la kor yeelayana asqar iyo akbarba biyahaasaa loo isticmaalaya. Wahwa biyahaas la yidhaahdo maaulmudlaqa ama daahirun mudahirun hayrulmutanajisi, biyihii najaasoobay keyrkood weeye. Mutanajis markuu noqdo daahirun fii nafsihi uu ku baxaya, daahir maahan, waa najaaso mar hadduu mutanajis noqdo. Najis iyo mutanajisaa kala jira. Najis waa najaasatulcayn, eyga iyo doofaarka iyo waxyaabaha noocaasa oo najaasatulcaynkaah la yidhaha najis. Mutanajisna shay asalkiisu daahir ahay laakiin najaasa gaartay wey, oon hadda daahir ahayn. Marka wuxuu rabaa in laga daahiriyo wixii najaasaho gaaray, markaasuu wuxuu noqonayaa daahir meeshuu mutanajis ahaa. Mutanajis iyo najis saasay kala yihiin dheh. Waxaa laga yaabaa dadku Soomaali iyay moodaan najis, macnihiisuna macnaa lagu kaftamo ama wax lagu canaanto ma ilmaha xataa waa lagu canaantaa najis yo waa la yidhahdaa, waa sharci darri. Subxaana allahi, ina almu'min laa yanjus. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuma najaasooba xayan walaa meytan, geeri iyo nolol midna, geeri iyo nolol midaan dembi lahayn oo saqiir ahoo yar haddaad najis ku tiraahdid waxaad kaloo ka hor imaanaysaa waa bani aadam. Walaqad karamnaa bani aadama yaa ilaahay yidhi subxaana wa tacala, bani aadamka waa karaamayn. Marka ilaahay wuxuu yidhi waa karaamayn, adna waxaa tidhi waa najaaso. Waa laba shay oo kale fog wey, waa qadiyad dhib badan, carabkaaga ka ilaali najis waxa ku canaanan. Waayahay dheh. Wagayrulmustacmali weeye, kuwii la isticmaalay kayrkood. Daahirun waxaa ku baxay mutanajisun, mudahirun waxaa ku baxay almustacmal, kii loo isticmaalay fii rafci alxadath ow fii isaalati annajas. Labadaas midkood kii loo isticmaalay oo mustacmalka ahay yaa ku baxaya isaguna. Wagayru lmutagayiri, kii doorsoomay kayrkii weeye, tagayuran doorsoon kaasoo kahiiran badan dheh. Tagayur badan kii ku doorsoomayna kayrkii weeye. Waa kii yidhi maaun mudlaqa la yidhaahdaa. Bikhaliidin mid dheexay ayuuna ku doorsoomay, khaliidkaasoo daahirin daahira, kaasoo yastaqni ilmaau biyuhu ay ka deeqtoomaan canhu isaga xaggiisa.
Marka wuxuu leeyahay maaulmutlaq waxaa la yidhaahdaa intaas midkii aan ahayn uu hadda soo sheegay, saddex noocuu soo sheegay, saddexdaas nooc biyihii aan ahayn yaad xadad ku kor yeelaysaa ama najaasa isaga zuulinaysaa. Walmutanajisu walmutanajisu, mutanajiskuna waa war bilaabanaya. Wuxuu rabaa haddar inuu kala saaro biyaha najaasoobaya oo najaasadu markay ku dhacdo hore ka najaasoobaya iyo kuwa inay doorsamaan maana najaasoobayn, yaraan iyo badnaansho iyay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi walmutanajisu midka nijaasoobay, walmaau lmutanajis wa huwa mutanajiskuna maa shay weeye shaygaasoo waqacday ku dhacday fiiha isaga dhexdiisa najaasatun baa ku dhacday, najaasadaasoo hayru macfuwin mid la cafiyey canhaa iyada xaggeeda keyrkii ah oo aan macfiyahayn, najaase aan macfiyahaynaa ku dhacday, mutanajisaa la yidhaha oo wataqayara doorsoomay. Waase goorma? In kaana almaau biyuhu hadday yihiin kathiiran kuwa badan. Wadaalika biyaha badani bian balaqa waa inay gaaraan qulatayni, laba qulatayn waa inay dhan yihiin iyo fa akhara wax ka badan. Wain lam yataqayar waayahay dheh, biyaha waxaa loo kala qaadayaa najaaso hadday ku dhacdo, biyahanu ma badan yihiin mase ma badna? Maqsuudku waa intaas, biyuhu ma badan yihiin mase ma badna? Haddii ay yihiin biyo badan waxay ku najaasoobi karaan inay doorsoomaan oo isbedelaan, ama urtoodii isbedeshay ama araggoodii ama dhadhankoodii, saddexdaas midkood, alwaanta biyaha saddexdaas midkood wey, saddexdaas midkood uu ku doorsoomay, biyihiina waa badan yihiin, najaasana waa lagu hubaa, waa mutanajis biyahaas. Waa kow. Haddii aysan ahayn biyo badan oo ay biyo yar yihiinna bimulaaqaati najaasati ay ku najaasoobayaan, najaasadu inay la kulmaan ay ku dhacdo, taas wey wuxuu kala saarayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walmutanajisu biyaha najaasooba mutanajiskaahi wa huwa isagu biyaha mutanajiskaahi maa biyo wey biyahaasoo waqacday ku dhacday fiiha isaga dhexdiisa najaasatun. Meeshaas hadduu huwa uu dhihi lahay wowga ka dayn lahay damiirulfasli oo ku noqon lahay, markaasa macnuhu xariiri lahay, wow baa ku jira. Waayahay, maa waqacad wixii ay ku dhacday wey fiiha isaga dhexdiisa najaasatun, najaasadaas oo hayru macfuwin mid la cafiyey keyrkeed ah canhaa najaasada xaggeeda, oo wataqayara haddana doorsoomay. Waa shardi inay doorsoomaan biyuhu marka najaasadu ku dhacdo, in kaana almaau biyuhu hadday yihiin kathiiran biyo badan. Biyaha badan maxaa loo yaqaanaa marka? Wadaalika baa u taswiiru geliya bian balaqa waa inay biyuhu gaaraan qulatayn, qulatayn iyo fa akthara wax ka badan, wixii ka badan iska daa. Qulataynba biyuhu hadday dhan yihiin waxay noqonayaan biyo najaasa oo qilaalu hajara ah, qulatayn oo qilaalu hajara ah. Qulataynka in litar iyo waxaas iyo loo fiiriyo maahane, qiyaaskiisu waa adag yahay. Litar ahaan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo dhaweeyaa 160 litar iyo hal litar barkiis, meelahaasaa la sheegaa. Qolana wax yaray ku daraan way kasii badiyaan. Aduba waxaan 200 oo litar dhammayn. Fuustada meeqaa ku jirta? 200 miya? Waaba kasii yar tahay, waa kasii yaryihiin 160 litar iyo litar barkii, biyo badanba maaha. Intaas markay biyuhu dhan yihiin qulatayna la yidhahda, wixii kasii badanna iska badaa. Marka haddii ay doorsoomaan waa najaaso biyaha badani, marka najaasada ku dhacdo. Hadday biyuhu yar yihiinna yaysanba doorsoomin, waa najaasoobayaan. Wain lam yatagayar horay ku cadfantaa. Marka mutanajis waxaa la yihahdaa maa waqacat fiihi najaasatun hayru macfuwin canha oo watagayara doorsooma, waa markay badan yihiin. Wain lam yatagayar yaysanba doorsoomini, waa wixii najaasa ku dhacdo, in kaana hadday biyuhu yihiin qaliilan kuwa yar. Tacbiirkii safiinaha ka sahlanaa, tacbiirka safiinaha yaa ka furfuray tacbiirkan. Waayahay dhe, laakiin maqsuudku isku meeluu isugu tegaya, ay duuna alqulatayn. Qaliil waxaa la yidhahdaa markay qulatayn ka yaryihiin, duuna alqulatayn laba qulatayn wax ka yar markay noqdaan. Duunka macnihiisu waa aqala min qulatayni wey, kaasaa la yidhahdaa. Marka biyaha daahirun mudahirun ou yidhi, daahirun fii nafsihi mudahirun ligayrihi, biyaha uu yidhi wixii ku baxayuu rabaa inuu sii faahfaahiyo. Mutanajis waa kusoo faahfaahiyey, waa biyo badan oo qulatayn gaaray oo najaasa ku dhacday oo isbedelay, ama biyo yar oo najaasa ku dhacday yosama isbedelin hadday rabaan.
Halkaas dhig xukumkaas kii mustacmalka ahay. Walmustacmalu, biyaha la isticmaalay oo la yidhi kayrkii ma dahiro, huwa isagu maa biyo weeye, biyahaasoo rafaca ou qofku ku kor yeelay xadathan, waa ku qubaysata adoo maaragtay janaabo qaba, ama haweeneydii maaragtay dhiiggu ka go'ay iyo ku qubaystay oo xadadkaas isaga kor yeelay, ama waa weeso xadathul asqar yaa lagu kor yeelay, akbar iyo asqar labadaba. Maa rafaca wixii kor yeela weeye xadathan xadath, ow amase azaala zuuliyey khabathan najaaso, najaasa lagu zuuliyey oo waxbaa lagu dahiray, ama xadatha lagu zuuliyey waxbaa lagu dahiray, labadoodaas midkood. Wa kaana ahaadana qaliilan kuwa yar, saas idinma dhigo qaliilan. Biyaha mustacmalka waa wixii xadath lagu kor yeelay ama najaase lagu zuuliyey, biyo yarna ah. Biyo badan hadday yihiin, walmutaqayiru waa masaladii kale weeye. Biyo badan hadday yihiin waa mustacmal la dhihi maayo, bad qof ku qubaystay oo kale weeye, xadath isaga kor yeelay. Laakiin biyuhu markay yar yihiin oo xadath lagu kor yeelo ama najaase lagu zuuliyo, mustacmalaa la yidhaahdaa, looma isticmaali karo rafculxadath kale ama isaalatu najas kale. Walmutaqayiru, biyaha doorsooma taqayuran doorsoon, taqayurkaasoo kahiiran badan, bimaa shayna ku doorsooma, shaygaasoo dukira lasoo xusay. Wax uun isaga biyaha dheehay, shay daahiraho biyaha dheehay yaa jira oo dooriyo bedelay, waayahay isagaa suuraynaya. Huwa biyahaas mutaqayirkaahi aladii kii weeye yamtanicu ou reebtoomayo idlaaqu ismilmaa'i, biyaha magacooda lagu idlaaqidooda, caleyhi biyahaas korkooda lagu idlaaqo, biyo in la yidhaahdo ayaa maaragta reebtoon oo magac kale loo bixiyey kaas lagu daray darti. Bixaysu meel ayuu reebtoon yahay magacu yaxduthu oo u soo durinayo lahu biyaha ismun magac, magacaas oo aakharu kale. Wadaalika kaasi kalmaraqati, waa maraq oo kale, soomaalina waa yahay, carabina waa yahay. Hadda isagoo biyaa waxyaabo kalaa ku jira soo maahan, hilibka dhacaankiisiya ku jira. Marka shaygaas khaliidkaa hordheehay dartiis yaa magacii uga tegay biyanimada, magac kalow la baxay, maraqaa la yidhaahdaa. Waayahay, iyo fuud iyo qofba so u yaqaano. Biyuhu qaybahaasay noqdaan. Marka haddii la yidhaahdo biyahii hala qaybiyo, biyo maaul mudlaqa oo la yidhaahdo daahirun fii nafsihi mudahirun ligayrihi, biyo mutanajisa oo aan daahirba ahayn, kuwo mustacmala daahir waa yihiin laakiin kayrkood ma dahirayaan, ay saasay kala noqonayaan. Yacni labadan sifo oo daahir iyo mudahir markay isku darsadaan waa biyaha la rabo. Markii mid la waayo waa kuwaan la rabin oo aan xadathna lagu kor yeeli karin, najaasana lagu zuuli karin. Maqsuudku intaas weeye dheh. Marka biyihii wax lagu dahaaro qaadanayey you fasalkaas sheikhu uga baxay oo sidaas u kala faahfaahiyey. Halkaana istinjada iyo waxyaabahaas yuu ka gelayaa, waxyaabaha ka horeeya oo qadaa'ulxaajada la yidhaahdo, dangudashada, xaajatul insaan waxaa loo yaqaanaa albowl waalghaa'id, labadaas midkood qofku markuu kasoo maaragtay iska reebayo, taasuu u fasal yahay. Aadaabta laga rabo, aadaabu qadaa'i alxaaja la yidhahdo. Wax walbaaba waxay leedahay aadaab dheh. Faslun fii qadaa'i alxaaja, fii bayaani aadaabi qadaa'i alxaaja, danta gudashadeeda aadaabteedii dhexdeedu uu fasal yahay. Yustaxabu waxaa loo sunneeyaa liqaadi alxaajati, xaajada midka gudanaya, wuxuu gudanayaa bowlankaadii oo anse qaa'idan saxaro, waa isku mid labadooda. Waxaa loo sunneeyaa an yalbasa inuu ku labisto naclayhi labadiisa kabood, oo asagoo cagacad uusan aadin meeshuu ku xaajo gudanayo, in labada kabood gashado. Wayastura haddana uu asturo ra'sahu madaxiisa, madaxana wax u saaran yihiin. Wayucidda ou soo diyaarsado intuusan saxaradii kaadidii gudan almaaa biyuhu ku istijoonahay, awil axjaara ama dhagaxdii, ama labadaba hadduu rabo inuu isku daro. Aadaabtay ka mid tahay. Wayuqadima waa inuu hormariyaa yasaarahu bidixdiisa cinda dukhuuli gelitaanka agtiisa, meeshuu ku xaajo gudanaya markuu gelayana waa inuu bidixda uu hormariyaa. Qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya bismi illaah, waa intaadan gelinayd ogow, mar haddaad gashay bisin lama arko. Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith.
Bismi illaahi, Ilaahay magaciisana taxasanu ku dhowrsanaya, oon dhufays ka dhiganaya, aan isku ilaalinayo. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta lab, waalkhabaa'ithi, iyo shayaadiinta dhadig. Meelaha ee qashinka iyo saxarada iyo kaadida iyo lagu fogeeyo, meelaha ay u badan yihiin weeye makhluuqaas jinniga la yidhaahdo. Marka Ilaahaad ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Wax kuu jeedo aadan u jeedin oo haddana laga yaabo inuu mu'di yahay oo ku dhibayo, Ilaahay unbaa kaa badbaadi kara. Marka waa inaad Ilaahay magan gashaa ood Alla ku xiraataa ood ducadaas akhrisaa ood Ilaahay isu dhiibtaa, markaasaad ka nabadgelaysaa makhluuqiisa shartooda. Wayuqadima, aadaabtay ka mid tahay, wayuqadima inuu hormariyo weeye yumnaahu, midigtiisa, cinda alkhuruuji, soo bixidda agteeda. Markaad gelaysid meesha aad ku xaajo gudanaysid, bidixdaad hormarinaysaa, qaybtaas bidixdaa. Markaad ka soo baxaysidna midigtaad soo hormarinaysa. Waa masjidka cagsigiisii iyo meelaha barakaysan oo khayraysan, meelaha wanaagsan midigtaa la hormariyaa, hadhowna iyadaa lagu dabamarinayaa. Bidixdaad soo hormarinaysaa masjidka markaad ka soo baxaysid, markaad gelaysidna midigtaad usoo hormarinaysaa. Waa sidaas masjidka aadaabtiisu. Kani waa bilcagsi dheh, waa meel maxalo najaaso iyo oho maaragtay aan karaamo lahayn, bidixdaa loo hormarinaya, bidixdana waa lagu dambaysiinayaa. Markaas dambe oo uu midigta soo hormariyo uu soo baxayo, qaa'ilan xaaluu yaa midku qowlaya gufraanaka dheh, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani ladaa wacaafaanii, saasuu leeyahay. Gufraanaka as'aluka, waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa gufraanaka, dhaafitaankaaga, inaad ii dembi dhaaftid. Ilaad dembi dhaaf weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu nasbay markaas ficil aan ku nasbinay go-an oo aan ku maadaahayn oo maadatu su'aala. As'aluka, waxaan ku weydiisanaya gufraanaka. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, gufraanaka, dhaafitaankaaga, addoomaha kale saad u dhaafteed Ilaahu iigu dembi dhaaf. Markaasaad haddana ku xamdinaya Ilaahay. Markaasaad waxaad leedahay alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, aladii allihii adhaba tegsiiyey oo idhaafiyey, cannii xaggayga ka tegsiiyey, aladaa dhibka, oo wacaafaanii i caafiyey dheh. Jismigaagu waa jiran lahay haddii saxaradii kaadidu aysan soo bixin, waa dhib Ilaahay ku dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaasaad Ilaahay uga xamdinaysaa. Aadaabtay ka mid tahay ducadaas in la akhriyo. Waxaa ka mida wa anlaa yastaqbila, waa inuusan la qaabilin xaajada uu gudanayo, alqiblata, qibladii inuusan la qaabilinaa la rabaa. Qiblada xaggeeda inaadan ula jeesan meesha wax ka imaanayaan, hadday saxaro tahay iyo hadday kaadi tahayba. Marka sidaas la leeyahay waa meeshii markaas aan loogu talagelin. Hadday tahay qolkii loo dhisay in lagu xaajo guto, musqusha loo yaqaano, isagoo qiblo iyo qiblo la-aan ma kala lahan, qiblo iyo qiblo la-aan ma kala lahan. Meeshii fadhigaagu ujeedaa iskaga jeesanaysaa. Laakiin markii meel bannaan ay tahay lama ogola in qiblada loola jeesto. Wuxuu yidhi wayaxrumu, waa xaraam, istiqbaalu lqibla, qibladii in loola jeesto qadaa'u lxaaja xaraam weeye, fi saxraa'i, bannaankii. Bannaankii waa xaraam. Ida intafat, haddii ay anfowdo oo ay reebtoonto oo la waayo ashuruudu, shuruudii almuqararatu loo sugay dheh. Shuruudda loo sugay waxaa ka mid a meeshu inaysan ahayn mucaddan lilkhalaa, meel xaaji gudasho loogu talagalay inaysan ahaynaa ka mid ah. Marka shuruudihii haddii la waayo xaraamay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah saatir inaadan haysan, wax oo qibladii kaa xiga oo maaragtay dhudhun saddex loo dhigay labadii dhan jooggiisa uu dhan yahay oo qiblada kaa xiga haddaadan haysanin, waa sidoo kale iyaduna saatirkaas haddaadan haysan, meeshuna aysan ahayn meel maaragtay loo diyaariyey xaaji gudasho, waxay noqonaysaa markaas xaraam inaad la qaabishid. Waayahay dheh. Walaa yatakallama, wa an laa yatakallama. Wayustaxabu liqaadi alxaaja, xaajada qofka gudanaya waxaa loo sunneeya an laa yatakallama, inuusan hadlin inta uu xaajo gudashada ku jiro, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado maahane. Daruura hadday timaado haddee inaad hadashid waa markaas way kuu bannaan tahay. Waxaa la yidhaahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay bannaysaa wixii la diiday. Baktigii la yidhi yaan la cunin, xurimat calaykum almeytatu Ilaahay yidhi, Haddii naftu kaa dhacayso, wax kaloo cuntana aadan haynin, gow baad leedahay si maaragtay nafta aad u badbaadisid. Daruuraa la yidhaahdaa, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeye. Wixii marka hadalah oo daruurahi waa gooni. Waxaad aragtay adoo xaajo u fadhiya, yaad waxaad aragtay qof indhala oo ceel ku dhici raba ama ilma yar, waa qayliyaysaa, war maahana qaylaa lagaa rabaa markaas aad ku badbaadisid iyo wixaad ku badbaadi kartid. Marka daruura la yidhaahdaa, daruuradu iyadu waa bannaan tahay, laakiin daruura la'aan hadal lama ogolo musqulaha dhexdooda. Kuwa telefoonna qabanaad arkay iyagoo musqul ku jira. Qof marka telefoon qata waa war badan weeye, hal kelima xataa maaha, halkii kelimaana la ogolayn dheh. Walaa yarfaca dheh. Waxaa ka mid ah aadaabta qadaa'u lxaajaha an laa yarfaca inuusan kor u qaadin thawbahu maradiisa dafcatan mar waaxidatan oo keligeeda, bal yarfacu thawbahu maradiisa kor u qaadaya shay-an fa shay-an, hal hal, tartiib tartiib oo u qaadaya. Marada markaa iska feedaysa inaad surka geysid, intaad diiba cawradii banaysa adoon weli fariisanoo taagan oo markaas cawradaadii loo jeedo, taasaa la diidayaa. Intaad markaad foorarka bilowd, macnaa fadhiisiga bilowdid, yaad bilaabaysaa kor u qaadisteeda. Markaad gaartid meeshii aad kusii dhowdahay, markaasaa maradii kor u qaadmaysa oo cawradii iyo meeshaad ku xaji guranaysa markaas ay isu banaanaanayaan. Laakiin adoo taagan inay xaydxaydataa la diidayaa. Marka wuxuu yidhi bal shay-an fa shay-an, tartiib hal hal oo u soo qaadaya marada oo u soo kor yeelaya, xataa yaqruba ilaa uu uga dhowaado min alardi, dhulka uu ku xaajo gudanayay. Aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah walaa yandura waa inuusan fiirin ila asamaa'i, samada xaggeedana waa inuusan fiirin markuu xaajo gudanayo. Walaa ilaa farjihi, meesha wax ka imaanaya farjigiisana waa inuusan fiirin farjiga. Walaa ilaa maa shayna waa inuusan fiirin, shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya asaga, yakhruju soo baxaya, huwa shaygu minhu sa xaggiisa ka soo baxaya. Saxarada iyo kaadida iyo waxa kaa soo baxayana waa inaadan fiirin, meeshay ka soo baxayaanna waa inaadan fiirin, cirkana waa inaadan fiirin. Walaa yacbatha waa inuusan cayaarin intuu xaajada gudanayo, cayaarna lama ogola, adaabtay ka mid tahay. Markii aad dhammaysatid, wa an yusbila waa inuu sii daayaa thawbahu maradiisa qabla intisaabihi, intuusan oogmin, intaadan istaagin yaa tartiib u sii daynaysaa. Waxaa la rabaa inaan cawradaadii la arag, maqsuudku waa intaas. Marka sii daynta waxaad bilaabaysaa markaad meesha ka kacaysid, de saxaradii iyo wixii maaragtay aada iska reebtana inay kaa gaarto lama rabo, laakiin waxaa la rabaa inaan maaragta cawradaadu bannaanaan oo aan loo jeedin markaad kacaysid, markaad fariisanaysid iyo markaad kacaysidba. Aadaabtaas haddaad martid waxbaa kuu asturan. Haadihi aadaabu qadaa'i alxaaja, qayb yar oo ka mida weeye, waa baab aada u waasica baabkan. Intaa uu sheikhu sheegay yaan ku daynaynaa. Faslun fi listinjaa'i. Haadaa kani faslun faasilun, mid kala bixinaya weye, bayna maa madaa wixii tegay, wamaa sayaati waxaa imaan doona. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami listinjaa'i, istinjada oo maaragtay la yska daahiriyo kaadida iyo saxarada, istinja taasaa la yidhaahdaa. Kaadida iyo saxarada iska daahirinta la iska daahiriyo axkaamteedii caddaynteeda wuu fasal yahay. Xukumka koobaad, yajibu waxaa waajiba alistinjaau in laga istinjoodo min kulli radbin, mid kasta oo qoyan xaggiisa, kaasoo najisin najaasa ah, kaasoo khaarijeen ka soo baxay min alqubuli, qubulka meesha kaadidu ka timaado, rag iyo dumarba, aw iduburi ama dabada meesha saxaradu ka timaado, bilmaa'i biyana looga istinjoodo, aw ilxajari ama dhagax looga istinjoodo, ow maa ama shay looga istinjooga, shaygaasoo yaquumu qumaya maqaamahu maqaama alxajari, dhagaxa maqaamkiisii, shaygaasoo min kulli jaamidin mid kastoo qallalan ah, kaasoo daahirin daahir ah, kaasoo qaalicin fujinaya najaasada, kaasoo gayri muxtaramin mid la xurmeeyey keyrkii ah. Kayfiyat listinjaa, kayfiyat listinjaa saddex qaybood weeye, saddexdaas qaab kama baxsana. Biyo keliya inaad ku istinjoonaysid, dhagax keliya inaad ku istinjoonaysid, labadooda aad isku daraysidoo dhagaxa inta ku hormarisidoo caynta ku fujisid, yaad biyahana urtii ku fujinaysaa, labadooda israacsinaysaa. Saddexdaas qaybood wey, waana kala fadli badan yihiin, isaga sheikhu sheegi doona. Marka hadda wuxuu soo hormariyey in la istinjoodo horta waa waajib oo najaasadan la iska reebo. Qofkan waxaa Ilaahay u abuuray cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuna. Laxdo kasta oo marka uu joogo waa inuu diyaar u yahay cibaadadii loo abuuray.
Marka najaasada waa iska reebaysaa, waxyaaba badan oo najaasadaas ku asaxaynaa jire, sida salaadoo kale. Waayahay, waa waajib najaasadu, sunna maaha. Waxaa laga istinjoonaya waa kaadida iyo saxaradii iyo wixii kaloo meeshaas ka yimaada, labadaas cawro. Waxa lagu istinjoonayaana bil maa'i wey, biyo keliya, awil xajari owda axadu shay-ana la yirahda, awil xajari ama dhagax keliya. Oo dhagax keliya waa ku istinjoon kartaa adoo biyo helaya. Waayahay, ow amase maa shay weeye, shaygaasoo yaquumu quma maqaamahu, dhagaxa maqaamkiisii. Marka nusuusta la yidhaahdo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee axkaamta istinjada ku soo aroortay, waxay ku soo arooreen biyo iyo dhagax bes. Fuqahadiya waxay uga qiyaasteen dhagaxa tilmaamihiisa wixii leh. Dhagaxu marka tilmaamaha uu leeyahay, koow, waa shay qalalan, wixii qoyani booskiisa ma geli karaan. Labo, waa daahir, saalo iyo kuwa istinjoo kartid qalalan, ilaa waa najaaso kaasi, daahir maahane. Qaalic, shay jilicsan oo aan waxba maaragta goynayn waa inuusan ahayn, waa inuu qaalic yahay. Qaalic waa la yidhaha fujiye, najaasada meesha ku tala inuu fuji karo hadday fujin u baahanto. Waa saddex. Afar, hayri muxtaram, mid la xurmeeyo hayrkii. Shaygu hadduu shay muxtarama yahay, sida rootiga iyo waxyaabaha lamidka ama lafta iyo laguma istinjoon karo, lama ogolo in lagu istinjoodo. Hadda laftu waa shay adadag, waa daahir, waa qaalic, laakiin waa muxtaram, waa shay la xurmeeyey. Hilibka kor saaran markii aan ka cunno kadib ee la tuuro, hilibaanan u jeedinaya, Ilaahay inta u sameeyaa jinnigu cunaa, jinkaa cunaa. Fa inahu dacaamu ikhwaanikum, waa kii xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Lafaha ku istinjoonina, walaalihiinaa cuna. Waayahay, marka inuusan muxtaram ahayn shaygu waa shardi, uusan xurmo lahayn. Afartaas tilmaamood yaa ugu weyn dhagaxa tilmaamihiisa. Wixii afartaas tilmaamood leh booska dhagaxay gelayaan. Fuqahadaa sidaas yiri, waa masale istimbaada wey, qiyaasaa la yidhaahdaa. Maqiisu calayhigiisuna waa xajarka, dhagaxaas axaadiista ku soo arooray wey. Marka su-aal, tiishow yaa yaqaana? Tiishow mid lagu istinjoodo dhagax ma noqon karaa isagoo kale? Tiishka, kan tiishka la yidhaah oo warqad jilicsanoo afka keliya laguma tiro, kaadidana waa lagu tiraa, qofba sow rabo u isticmaalaa. Marka dad ku istinjoodaa jira, waxaan ula dan leeyahay dad ku istinjoodaa jira, ma noqon karo. Wuxuusan noqon karinna waa idiin sheegaya.
Hadda saacan siduu u soo bilaawdo dalkana u soo gaaray anuu asagaa uun saxarada isaga goyna marka hore.
Laakiin
Keligiis ku isjoodayn
biyaad ka daba marisaa. Hadda waa sidii waxaa laga hadlayaa, waa qof biyo aan isticmaalaynoo tiishow keliya, sida dhagaxi. Dhagaxa ma ogtahay adoon biyo isticmaalina dhagax keliya ku gaabsan kartaa, hadduu shuruudihii helo, saddex dhagax hadduu noqdo ama dhagax weynoo saddex daraf leh oo kala xisaabmi karta oo qofku ku istinjoodo, istinjadii waa taam.
Saxarada saddex dhagax ma goy, saddex dhagaxa saddexdiisa goyso waa kitaabka tilmaamaha, laakiin ma goyn karto.
Aan dhamayno kitaabka marka. Waayahay, waa dhamaynayna, aan kitaabka dhamayno marka hore. Masaladaas anaa ku leexday, waxaan ugu leexday tiishka haddaad fiirisid dhib kalou leeyahay oo aadnaan ogeyn. Dhibkuu leeyahay waxuu yahay dufow leeyahay, duf meesha qoyan markuu taabto qaybaa ku haraysa. Dhagaxa ma ku soo marteen kitaabkii kitaabaha ugu yaraayo fiqiga aan ka soo bilownay oo safiinaha ahay? Wa an laa yadra'a calayhi aakharu, najaaso kale waa inaysan ku soo badan, oo najaasadii laga istinjoonayo midaan ahayn waa inaysan imaan marka dhagax lagu istinjoonayo. Tiishkii duftiisa marka meesha ku harto waa najaaso kale, waxaan biyahayna xataa ma goy karaan. Saa darteed tiishku ma galo istinjo, ma galo, qaalic maahan marka koobaad. Marka labaadna waxaa weeye duftaasuu leeyahay dhibka oo meeshii o dhan wuxuu ka dhigayaa biyo maahan inaan dhagax dambe xataa lagu istijoo karin, ilaa shuruuddii dhagaxa sideed ay ahayd, shardiyaa maqan. Ha ku khaldaminina, reer magaalkaa sahlanaan u raaca. Waayahay, sahlanaan dahaaro la-aanihina waxba kuma gasho. Wuxuu yidhi wal afdalu, kan fadliga badani, An yastanjiya, qofku inuu ku istinjoodo weeye, bilaxjaari, dhagax. Marka hore dhagaxaad raacsiine ama wixii kaloo aad wax ku fujin kartid. Uma markaas ka gadaalna yutbicuhaa, dhagaxdii wuxuu raacinayaa bilmaa'i, biyo. Marka dhagaxu wuxuu zuulinaa ama shaygan kale najaasadiiuu yaraynaa, muuqaalkiiuu zuulinaya, biyuhuna urkiiyu zuulinayaan, ilaa najaasada uray leedahay. Meeshiiyo aan caynina oolin urna oolina kuu soo baxaysa, waa dahaaro kaamila wey oo istinjada xaggeeda. Fa idaa araada, hadduu doono qofka istinjoonayaahi, al ikhtisaara, inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, labada midkood. Waxaa rabtaa dhagax keliya inaad ku istinjootid ama biyo keliya inaad ku istinjootid, yaa kuu fadli badan? Mar haddaad isku darin, falmaau, biyaha, afdalu, fadli badan. Maxaa yeeley biyuhu caynta iyo urta labada waa isla jarayaan, laakiin dhagaxu caynta keliyahu meesha ka bixinaya. Waxaa fadli badan marka biyaha dad ku gaabsanaysid. Waxaa ka sii fadli badan oo iyagoo dhan ka wada fadli badan inaad isku dartid oo dhagaxa hormarisid. Dada dhagax haysan wax kaloo adadagu aad caynta ku fujisid aad haysatid lafteedu, tiishkaas hadda macallinku sheegaha oo kale, haddaad inta ku hormarisid haddana biyihii raacisid, waa dhagaxiiyu ka ag dhow yahay markaas. Laakiin waxaa la diidayaa waxaa weeye shay aan noqon karinin dhagaxa booskiisa, aan geli karinin inaad gelisid. Waayo markii hore masaladu masale qiyaasay ahayd, shaygii looga qiyaastay wax ka duwan laguma qiyaasan karo, laguma qiyaasan karo. Maqiisu caleyhigaas in waddadiisii la raacay noqonaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.